Guddoomiyaha hoggaanka sare ee midnimada qurbajoogga Muuse Abukor, Axmed Cadaani Xaaji Ismaaciil, oo ku sugan waddanka Ustariya ee qaaradda Yurub oo la soo xidhiidhay telefishinka Star, ayaa ugu horreynba waxaanu weydiinay sababta uu noola soo xidhiidhay. Ugu horreyn waxaad la soo xidhiidhay Star TV, bal waxaad ka warantaa sababta aad noola soo xidhiidhay.
Waxay tahay sababtaan idinla soo xidhiidhay waa arrinta gobolka Sanaag ka taagan. Dhowrkii sane lasoo dhaafay ama muddo ilaa 6 sanaba ah waxaa kasoo jiitamaya dagaal sokeeye oo runtii nafo badan ay ku baxeen, dhaqaalo badan uu ku burburay, mushkilado badan ay laga soo maray. Waxaynu ka dheregsannahay inaan weli alaankan guul laga gaadhin la taaban karo. Gaar ahaan reerka aan ka soo jeedo ee beesha Muuse Abukare gobolka degta, oo markii hore dagaalkii ku soconayay muddada dheer reerka la yidhaahdo Boho, iminkana aad og tahay halka uu sii marayo, iyadaantaasi dabargo-ay sida uu xaaladdu ay isu bedeshay iyo heerka ay marayso. Waxaanu muddo dheer ka ahayn daawadayaal haddii aanu nahay beelaha Muuse Abukare kale, iyadoo ay dhinaca kale ee reer tolka iyo ama beelaha kale aanu walaalaha nahay aad ogeyd cudud iyo calafba in halkii la isugu geeyey iyo wixii miidiya ka socday. Marka qodobkaanu doonayno maanta inaanu caddayno oo u caddayno Somaliland iyo dadka deegaankaba waxa weeye inaanan arrintan sii socodkeeda inaanu mar dambe daawadayaal kasii noqono aanan raalli ka ahayn, gaar ahaan qoladayada diyaasbaraha ee aan anigu jermanka u ahay. Tale waxaan ku gaadhnay taasoo ah inaanu si buuxda u taageerno oo si buuxda u garab istaagno oo si buuxda u sabood garayno cidda aanu ku abtirsanno.
Axmed, may maqlaysaa? Waxaad ka dhawaajisay in aad taageeraysaan colaadda, laakiin miyaanay habboonayn in aad nabad kaga shaqaysaan?
Run ahaantii waxaan filayaa weriye gobolkana ka howlgalo wax badanna u dhuun daloolabaa tahay. Ceeryaan waxaad ogeyd oday Jaamac oo kale, markaan arrinta dib ugu noqday inaan wax badanoo wanaagaan ka soo shaqaynay. Oday Jaamac waa adigii ogaa inamadiisii iyo kuwa adeerka oo ahaaba inta la xasuuqay ayuu wuxuu qaatay nabad, oo aad og tahay maanta iyadoo intaas oo samir iyo dulqaadba la soo sameeyey, haddana sida ay wuxu socdaan oo ay wuxu xalinayaan oo caawa ugu dambeysay magaalada Ceel Afweyn inuu dil ka dhacay foolxun. Marka waxaan filayaa intii qof bili aadan samri lahaa adan lahaa, intii aanu waxa weeyaan aanu ka warwareegi karaynay inaanu ka warwareegnay.
Guddoomiye, waxaad ka mid tahay qurbajoogga. Qurbajoogga inta badan waxaa lagu xantaa inaanay nabadda taageerin, inta badan inay nabadda ay dhaqaale ku bixiyaan arrimaha colaadda. Bal arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Arrintaasi waxaan u malaynayaa markaan annagu iska hadallo, cid kale wakiil kama ihi, aniga iyo cidda aan ku abtirsada iyo waxa weeyaan cidda aan chairmanka waay. Markaan aynu iska hadallo waxay ku caddaynaysaa inaanay waxba ka jirin.
Waxaa hadlay dhowaan suldaanka mid ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda deegaanadaas. Waxa uu ka hadlay in ay door bidayaan in dowladdu ka dhex baxdo oo ay heshiiyaan beelaha ay iyagu wax ka dhexeeyaan. Arrintaa suldaanka miyaad ka duwan tahay adigu?
Arrinta suldaanka waan ku taageersanahay 100%, waayo isagu waa madax dhaqameed. Dadka madax dhaqameedka in had iyo jeeraale roolka ay leeyihiin baa inay nabadda ka taliyaan. Hadda waynu ognahay sidaa uu sheegay suldaanku inuu fashil dowladeed uu jiro, oo fashilkaa dowladeed ee jira uun aynu dhammaanteen aynu ka wada dheregsannahay, ee askarta meesha haysatee ee waxweeyaan iminka hoggaanka waddanka haysaa ay ku fashilantay hoggaamintii waddanka, iyadoonu ognahay askarigu gebigii sidiisaba adduunyada meeluu guul ka keena inaanu jirinin. Tusaale ahaan adduunka markaad eegtid waddamadii ay askartu qabsatay oo laga bilaabo cadantaa jaarkaynala ah, waad ogeydo wixii ugu dambeeyey ka dhacay. Cali Cabdalla Saalax askari buu ahaa, Sadaam Xuseen askari buu ahaa, Cornel Khaldaafi askari buu ahaa, Xusni Mubaarak askari buu ahaa. In guul laga rajeeyo nidaam iyo maamul askari ayaaba iska yarba. Markaa waan la qabaa suldaanku sidaa uu sheegay inay iskaga baxaan gobolka haddaanay rajo ka keenayn. Waxa weeyaan dadka in maalin kasta dowladnimo loogu hanjabo waa ceeb weeyaan, in ciidan iyo hubkii qaranka loogu hanjabo oo lagu caydhsado waa ceeb. Waxa weeyaan qabaa'il iska dhan oo degan gobolka in la waaran loo jaro la yidhaahdo hala soo xereeyo sida xoolaha waa wax ceeb oo laga xishoodo.
Arrinta jabhadda aad soo hadal qaaday, Jabhadda dhowaan baa lagaga dhawaaqay deegaanka Siraadley oo galbeedka magaalada Ceerigaabo ah, waxaana ay ka soo jeedaa beesha. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Jabhadda si buuxdaan u taageersannahay runtii. Waqti xaadirkan la joogo dhisitaankeeda iyo anbabaxeeda shaqo kumaanu lahayn, maanu ogeyn, tala reerna kumay bixin. Laakiin maanta xilligan la joogo arrintu sidii ay u baxday way ka bedelan tahay. Ama dowladdu qaabkay u wajahday ha noqoto, ama taageerayaal dad badan oo ay heshay oo dal iyo dibadba ka heshay ha noqotee, si buuxdaanu jabhadda u taageersannahay.
Arrintan jabhadda odayaal ka hadlay oo beesha ka soo jeeda oo kala duwani waxa ay sheegeen inaanay jabhaddaasi waxba ka ogeyn, islamarkaasina aanay ku taageersanayn, ayna ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan dadkooda. Odayaasha miyaad ka ra'yi duwantahay adigu?
Aad iyo aad odayaasha way hadleen. Siday u hadleen run ahaantii qodobka odhanaya waxba kamay ogeyn waa runtooda, oo jabhaddan jabhad reer aasaasay may ahayn. Laakiin siday uga hadleen waxaad moodaysay inamada reerka ka dhashay ee buurta fuulay ee cadaalad darrada ku baxay ee ciidanka ka baxay ee ciidanka qaranka ka tirsanaa siday uga hadleen inaanay ahayn sidii ku habboonayd inay odayaashu uga hadlaan. Laakiin waxaad moodaysay inay inamadii un ku boodeenoo qaarkood xataa ay u hadleen si waxa weeyaan aan wanaagsanayn, oo xataa ay ku gudbeen oo yidhaahdeen annagaba ma ahaba, iyadoo aynu ognahay inay inamadaasi, sidaad adiguna og tahay aniguna aan kuu caddaynayo, inamadaasi ay yihiin inamo reerka ka soo jeeda, dhalinyaro Muuse Abokora, Habar Jeclaa, sidaas aad og tahay ayaa dadka qaarkood waxay u dhigeenba inay yidhaahdaan annagaba ma ahaba. Waxaan doonayaa odayaashaanoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya inaan idhaahdo nasabadda qofna qasab lagagama saari karo.
Fariintaada ugu dambeeya maxay noqonaysaa?
Dowladdu sida uu sheegay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ha iskaga baxda gobolka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV.